Nacsiisay aan qoslana muddo ay igu dambeysay. Waxaan rabaa hooyaday iyo walaalahay inaan dhex galo, sababtoo ah niyadda ayaa igu dhismaysa. Waa ku baryaa, ayaga iyo fasax.
Waxaa ka hadlaysa waxay anfacay maaha ee walaalay, gurigaaga joog.
Wuxuu ahaa mid aad iyo aad u naxariis daran. Markii ay dhahdo waxaan u baahanahay reerkayga, waan u xiise, wuxuu dhihi jiray haddii aad isku daydo inaad banaanka u baxdo, kawa ayaan kaa siinaa. Asiga wuxuu ka soo batay gabadhan gobol, saasay taane wuxuu ula dhaqmaa qof aan dad lahayn oo kale. Maalin maalmaha ka mid a hooyo ayaa soo wacday, waxayna u sheegtay inaan u soo socdo Xamar.
Hooyo.
Hee gabadhayda, maxaa dhacay?
Hooyo, aniga waa kuu xiise, inaan kuu imaadaan rabaa.
Hooy macaan, walaalkaagaa soo bixi, xaggaaguuna soo aaday. Hooy, saas u
Walaahi dhe hooyo.
Haa gabadhayda, saakuu soo baxay.
Walaalkii ma hadda Xamar soo aado, hooyo?
Hooy macaan, waxba ha oynin. Insha Allah waa kuu imaan doonaa gabadhayda.
Ay, walaalkii soo socdo. Waxaa rajeynaa nolosha mugdigana iftiin iskuulkii bedesho.
सांसों को ऐसे तलाशूं मैं
Cabdinaasir, kaale.
जैसे कि पैर जमीनों को।
Hee, maxaa qaldan?